Munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday xarunta maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Luuq, saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan degmadaasi iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna munaasabadani ahayd mid uu xilka kula wareegayo guddoomiyaha cusub ee dhowaan degmada Luuq ee gobolka Gedo loo magacaabay. Guddoomiyihii hore ee degmadaasi Luuq, Maxamed Xuseen Ganey, oo xafladda xilwareejinta ka hadlayay ayaa si buuxda markaasi xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub, waxaana uu guddoomiyihii hore sheegay in guddoomiyaha cusub uu markaasi la shaqayn doono.
Waxaa Ilaahay mahadi ah xafiiskii degmada Luuq oo xilkeesa aan wareejinaya saakay, anuu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Luuq, kuna wareejinaya guddoomiyaha cusub Maxamed Cabdullaahi Gardhuub. Waxaan leeyahay marka, insha Allahu tacaala, saaxiibkay ama walaalkay, soo dhawow. Waatana xafiiskii guddoomiyaha degmada Luuq. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay, kusoo dhawow qalbi furan iyo gacmo furan intaba. Insha Allahu inaan kula shaqeeyana diyaar baan waay, haddii Ilaah yidhaahdo. Alaal waxaad iiga baahan tahay.
Guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Luuq, Maxamed Cabdulaahi Garoob, ayaa guddoomiyihii hore ku ammaanay sida wanaagsan ee markaasi uu xilka u wareejiyey, waxaana uu sheegay in xilku uu yahay meerto, waxaana uu ballan qaaday in shaqadii uu guddoomiyihii hore uu hayay uu halkaasi kasii wadi doono.
Waxaan celinayaa maamulka degmada Luuq, guddoomiyihii hore ee degmada Luuq Maxamed Xuseen, odayaasha. Waxaan aada ugu mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta badan ee dowladnimada ay ku dheehan tahay ee xilkii uu u hayay degmada Luuq muddada dhammayd 2da sano iyo barka uu igu wareejiyey walaalkay Maxamed Xuseen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Dowladnimada waa qori isu dhiib iyo qori isu qaad. Shalay isagaa loo dhiibay, maantana dowladdii shalay u dhiibtay baa ka garatay maanta inay aniga igu wareejiso. Aad buu ugu mahadsan yahay sida qiimaha iyo sharafta badan. Soo dhawow, aragtidaadii iyo garashadaadi inta waa loo baahan yahay. Haddaad kursiga banaysay micnaheeda ma aha aragtidaada inaad la tagtay. Mar walba waa u baahannahay, ma kaa maarano mana kaa maarmi doono. Soo dhawow, qalbi furan iyo walaaltinimo kusoo dhawow.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Luuq ee gobolka Gedo.